Mishiinada Siyaad Barre meesha kaga tegey, wax dambe oo dawladi ku kordhisay ilaa haba yaraatee ma jirin. Anugu waxaaban leeyaba nimankaa mishiinada gacanta ku hayay abaalmarin hala siiya aban leh, maadaama iminka dhowr iyo labaatankaa sannadood ay farahooda ku soo wadeen. Dawladdu maalgelintay samaynaysay waxay nin deyn ku lahaa unbay deyntii ka bixinaysay, laakiin waxba lama gelin, mishiinno cusub lama keenin. Dawladda waxaan u sheegaya inaanay hawl yarayn in lagu wareejiyo private oo dadka danyarta ee laydhkaa bilaashka ah carruurtooda wax ku akhrisanaysa habeen iyo maalin inaanay heli karin oo aanay goyn karin. Maanta annaga intay taasi shidantay ayaa dadku laydhku u jaban yahay. Maalintay tani meesha ka baxdo, wax allaaliya wixii la doonaa unitka laga siinaya. Anuu markaa madaxweynaha waxaan ka codsanaya inuu 3,000 ee qof ee meesha ku nool, saddex labadaa milyan ee laambadooda la shidayo, security laamka, jeelka, dhakhtarka, saldhigyada, masaajidada, waxaasoo dhan maanta inuu badbaadiyaa loo baahan yahay. Uu dadkaa meel ku tiriyo oo aanay si sahlan wax loo iibin karo carabka loogu dhufan karana. Aniga ilama ahaba nin dawlad ka soo jeedo ummaddan ka mas'uula oo cod ku helay inuu sidaa yidhaa. Hadalkaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxdii shalay lagala kulmayna waa hadal aad iyo aad u qiimo daran wey. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaanu kaa codsanayna, waxaanu kuu dooranayna waxay ahayd inaad maalgeliso waddankooda, horumarkiisana aad samayso. In badanoo imika horumarna waad samaysa. Warshadan laynkuna maanta aday ku sugaysaa iyo dadweynaha ku nool iyo inta shidanaysa. Madaxtooyaduna waxay noo jirtaa 300 oo tallaabo. Taa maanta haddii wax laga qaban waayo, wax kaloo wax laga qaban karayaana ma jirto.